Xaqiiqda dhabta anaa idiin sheegaya.
Badan baa marka dhalinyarada waa la guraya wallahi.
Aad iyo aad may xaqiiqda dhabta anaa idiin sheegaya. Xuseen cid iga warran ma jirto. Xogtaan aniga haynin cid haysana ma laha. Xaqiiqda dhabta haddaan idiin sheego, ninka Xuseen Ogaadeen Kibre ahaa ma xirna, lamana xirin, wuu nabad qabaa. 20 daqiiqo ka hor aniga asaga isla joognay. Marka Xuseen Ogaadeen Kibre saa oola socda, mana xirno lamana xirin. Laakiin waxaa jira dad TikToka ay isla isticmaalaan oo hadda ka hor uu diray adresskiisa xaafadda, uu ku yiri ii imaada. Waa aragteen marka ruux ku rabo inuu kusoo booqdo, adresska iisoo dir baa dhehaysaa, sooma?
Yes.
Marka address dhalinyaro badan iyo gabdho iyo wiilal leh oo u diray baa jira oo maxaan ku dhahay dacweeyey. Habeen dhexdaasa ICE way imaadeen gurigiis, waa xaqiiq, laakiin albaabka muusan furin. Marka sida saxda ah Xuseen ma xirna, wax problema ma qabo, wuu nabad qabaa. TikTokana asaga accountkiisa private gashaday. Hadduu Ilaah yidhaahdana saacadaha soo socda live ayuu soo fadhiisan doonaa.
Okay, horta Daahir u kale, Daahir kaamar kale. Gaar u kale, gaar u kale, gaar u kale.
Xogtaas waa xogtaan maanta kaa rabay, laakiin waa hadda.
Cali soo hadalka la soo hadashay.
Hal mar cala cadaaw, hal mar, hal mar, hal mar cala cadaaw. Dhegeysta.
Caska marka iyo
Horta markaa idiin imaan hadalka kuu bilaabay, horta dadka jaahilnimada u sheekeystaan maaha mugta. Ninkan weekend bay xal ahayd, lifena waa ku jiriyey. Macnaha waa lay qabtay, aysaa Saturday night iyo Sunday night i qabatay. Macnaha sheeka caruureed lama rabo mugta. Marka ninkan inuu wixiisa u active gal waa ii sheegay, dadkana ciyaal ma aha. Waxaase la rabaa dadaa iska emotional meeshaan ah emotional. Midna waa idiin sheegaya. Hadda soo ninkaan ma dhihin 20 daqiiqo ka hor la qabtay, isaga iyo kuwa kale social media jooga caytan, haddii la qabtay, haddii la xiray, haddii la waso, anigu intaa waa ku qosla, waa ku diganayaa. Dadka ka sheekaya gaal, gaal baa heesta, gaal baa gaaladii kuwan xees dhaamaan meelaha ka qaqayliya, waxba is dhaamaan, xees dhaamaan. Maxay micnaha ku leeyihin? Yay caawiyaan? Yay wax taraan? Hooyaday wax siiyaan noo sheega, waxay dalka u qabtaan sheega, eelkay noo qodan sheega. Dadku moogtahay waxay qofku waa inuu bulshadu wax soo kusoo siyaadiyaa. Dadka meelahan ka qaqayliya maxay dadka damiir u yeelan waayeen? Hooyo maskiina maxaa loo caawin waayey? Maxaa Ilahay kusoo ceel loo qodi waayey? Maxaa hal wada looga shaqayn waayey? Maxay hal habeen donation qoysaskii meelahay kasoo jeedeen deegaankooda wax uga qaban waayeen? Dugsigan maxay ugu sameyn, iskuul maxay ugu sameyn waayeen? Dadkan maxay bulshada kusoo siyaadeen oon ahayn cay iyo waxaan iyo qurun mooye? War dadkan gaalada dhaanta, gaalada sharcina siisaba, kuwaan gaalada dhaama.
Inna lillahi wa inna gaar ka
Okay, marka
Gaar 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 hayo ku soco, gaar hayo ku soco, gaar hayo. Gaar hayo dhiiba.
Marka sida saxda ah Xuseen annagaa isla soo qadeynay, hadda xaafadeedaan ku kala tagnay, ma xirna. Ereygaan idiin sheegayna waxba kama soo laabanayaan sida saxda ah.
Warnay ani hadal
Saxda.
Warnay ani hadal baa iga tegey. Ninku inuu xiran yahay baan u maleeyey. Ninka horta waa inaan aniga saaxiibahay hadda maalmahan isku fiicnayn.
Irisow adigu Irisow Adigu qoom kalaad u waramaysaa, ilaah maada ka baqaynaa. Caadi iska dhig dadka magaraa, waa caadi waxaas magaranaysa. Qofka waa la xiraa waana la soo dayn karaa.
Askow. Askow.
Dadka niyow dee runtaa u sheeg ma
Maygan dad baa inala joogay, aan wax ka siinay.
Sii daanaya.
Maygan garhayaan u wadaa, garhayow adeer ku socda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Moderate saar Ayrishow.
Baan aaminsanahay sababtoo aniyo ICE iyo booliska wax kama xidhaan.
Yaan soo saaraa?
Aniga saar, aniga saar, aniga saar, adu shaqadaada iska wada, aniga saar.
Okay.
Booliiska war ma haya ICE.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، عبدك ورسولك النبي الأمي. Waxaanu idiin sheegaynaa horta Xuseen Ooji ma xirna, haddaaban la hadlayayba. Beenlow beenlow wada dhalay ay ah baa meeshaan iskugu yimid TikToka, waxay doonaana ku hadlaya qaaqoo qaaqoo qaaq. Xuseen Ooji horta ma xirna. Waa beentii, been bay ka sheegeen. Waxaa soo haray garyaqaan dhow bowda rageed, maalinba mid baa qaawan, waad ogtihiin. Ninka haddii la xiray dee in lagu jalabuteeyo oo la yirahdo anigu waa ku farxaa haddii qof la xiro ee qof Soomaaliya oo in adeerkaaya inaad ku faraxdid waa foolxumo weeye, oo gaal haysto foolxumadii ugu weyneed weeye. Waxaanu leenahay waa u ducaynaynaa, haddii looyar looga baahan yahay iyo haddii lacag looga baahan yahayba intaba waa la garab istaagaynaa. Ninkaasna waa nin Soomaaliyeed weeye, waana ka soo saaraynaa meesha. Waxaan kaloo sheegaynaa ninka la yidhaahdo Xuseen Oji ma xirna. Saacada hadda dhow baa la hadlay Xuseen Oji, beenloobod baa meesha iskugu timi walaalayaal.
Waxaanu u sheegaynaa marka mar dhowna wuxuu soo gelayaaba life. Xuseen Ojiina waa sharci waaba leeyahay, waa been waxa la sheegahaya dadkan iyo sidii waale ha.
Aad iyo aad. Maya, Xuseen, aad iyo aad. Maya, Xuseen, aad iyo aad. Maya, Xuseen ma xirna. Mid gaada soo fur qolkayga si dhaqso ku ima baan la ii sugaa. Speaker waan idin
Miya Cabdi?
Speaker waan idin gelinaya.
Soo dhawow miya Cabdi, soo dhawow.
Dhammaantiin mid baan idiin sheegay.
Mid
Qolkan waxaan u imi Arrintaa Xuseen markaan maqlay, Irish markaan ugu
Halo. Ha, Xuseen Ogaadan Kibir ma maqshaa?
Waa ninka ugu dhow saaxiibkiisa.
Qolkayga TikTok-gaada active ka dhig, qolkayga si degdega ku imow.
Niyo horta inay dadka calooshooda la ogaado inay calooshooda la ogaado way fiican tahay.
Maya, qolkayga Qolkayga imow, TikTok-gaada soo celi, qolkayga imow.
Asadoo laba eray ii daayo, laba eray baan
Dee muudka gala dee, hooyadii iyo erayadaba wase muudka gala dee, ninku ha la hadlay.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo waalidkaa hooyadana
Cabdi, ukaadi
Caruurahan yar qeylo badana.
Baastar baastar dhalay baa taa.
Muudka gala, nin baa taleefon ku hadlaye, muudka gala dee.
Alkulistuu dhalay hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay baa
Okay.
Miya Cabdi dee taliya.
Xuseen Ogaadeen Kibir waan la hadlay.
Ixtiraama waxaa tahay bilaa xishooda dadka hooyadooda caayatay. Maxaa bilaa dhaqankan?
Waxgarad ii kaadi walaal.
Waxa waa hooyadu suusa alkulistaa weyniyo aan xishoon.
Xuseen
Maxaa la isaga wax dhalayba ku yaala.
Ma ninka hooyada caayin. Abwan, ninka hooyadiisa caayin.
Caska ma joogtaa?
Aniyo ilaa hadda telefoonadii waxbaan wacwacayaa, ma garatay?
Ha. Luuqa fiiri ba luuqa.
Haye haye, dhew dadka been
Maxaad wacasa?
Caskow.
Ninkiiba nin baa la hadlay meesha lagu maqashiiye.
Caskow.
Anaada ha.
Ninkoo dee ninba hadda wuu wacay, codka waan maqlay ku dhahayay Xuseen
Walaal
Inaadeer waxaas waxba kama jiro, ma garatay?
qolka imow. Marka inaad dhahdid ninku waa xiran yahay awsaadi sida xoogaa waa laga fiican yahay.
Caskow horta niyo caskow
Caskow.
Maya, inaadeer
caskow ilaa runta ma isku sheegno.
Naga daa walaalka weyn.
Caskow, ninka Xuseen ku soo dhaweeyey Maraykan oo Xuseen gacanta ku hayay waa Irish haddaan ogaadeen isku sheegno.
Inaadeer nin Maraykanka gacanta ku hayay ma jiro.
Irish nin uga wardhowna ma jiro. Anigu maxaan qolkaan u imi caawa?
Hadda codkaa dambaa shaki
Irish nin Xuseen uga wardhow baa jira caawa xabad.
Hordee ugaas caawa dhan marka maadaa ku dhegeysanaa neho dhibaataa
Xuseen meel iska fadhiya.
Maya maya Fiiri abwan, ma duushaa nin.
haysa.
Inaad araw eeg, waxaan ceeb ahayn, eeg, Xuseen naag ma kufsanin wax.
Maya.
Waa kan, maxaan idin sheegaya?
Ha. Marka
Irish nin uga wardhow yaa jira Irish.
Ruuxa u dega marka.
Eeg, haddii adeer waxa weeye haye soo qabaa.
Ruuxa u dego. Maya, aniga waxaan idiin sheego waa xaqiiq. Ninka gacanta ku hayo waa aniga.
Anaa u deganaye ugaas.
Maya, dadka hadda ee buunbuuninaya ama farfarxayo muxuu u tarayaa hadda haddii Xuseen hadda dila xidha xarig nin rag u yahay, maxaa macna?
Daaroodka nool gesiga soo gal.
Ninkaan nin uga wardhow Irish ma jiro.
Weekend wax labada xidhaan.
Keliya gacanta ku haya magaalo saaxiibada yihiin waa ninkaas.
Deji bal horta.
Hooyadii iyo xarigga wasa.
Deji bal horta.
Hooyadii iyo xarigga wasa waa markaan leeyahay.
Sugaan iska hubinay inuu rabid yahay.
Deg.
Daaroodka nool maqshaa?
Hooyada iyo ii kaadi, hooyada iyo dhiladii ku dhashaba galmudugkaniyo carar dhaniyo baasaboor aad leedahan keenaya anaad Photoshop iisoo samaynaysaa dhiladii ku dhasho wase.
Fagatax.
Maxaa taqaanaa niyo futadaada asturan weyday adoo qaawan baa dhex taalaa Telegram. Hooyada nacalaa ku yaal ilaasho dabadaada niyo.
Muqac waa dhaaftay walaal, waa qumuumuc.
Hadda foostadii ma inaga
Anaa xiray, baasaboor baan u sameeyey hooyadaa was.
Irish show baasha waa boobsiisay, ma garatay?
Maya walaal, ma boobsiinin. Sababta maya, ma boobsiinin. Xuseen Ogaadeen Kibrey anaa si xog u og arrintan.
Karnaa rabnay.
Maya, mayda arrintan beri waxay noqonaysaa markii si dhaba loo xiro ama
Xuseen waxaan waa iska dhici karaan in time.
Anigu Irish markaan qolkaaga anigu maxaan ku idhi qolkaaga markaan
Horta intaasaa dhahaya waxgaradow ii kaadi, inaadan ii kaadi, intaasaa dhahaya.
War ugaas Xidig private buu ku jiraaye, soo qaba, anaa bas kuu banaynaya
Asadow bal ii kaadi inaadeer fiiri.
Haye.
Inaadeer fiiri, eeg, fiiri, intaasaa dhahaya. Horta niyahow, ninka ragga ah maalinkii xaalad uu galo baa waxaa la ogaadaa cadowgiisa, qofka xun, qofka wanaagsan. Xuseen dad waxaa jira Abal inaad ii kaadi Xidig nin baaba hadlaya, xidiga ma ii kaadi?
Casko ii sugan. Xuseenow walaal deg. Aniga ii sugan Xuseenow, deg.
Dee aan hadlay, ii kaadi, markaasaad qaadanaysaa inaadeer ii kaadi, inaadeer aan hadlay. Dad waxaa jira qofku maalinka ay ka jajaban tahay bannaanka iskeena. Dad badan oo waxaan garanayaa wariyaa kiliibo soo qaatay, talaay bagaa Xuseen la xiray, saana lagu sameeyey, halkan buu maray, midka dhahaya baasaboor baan dirnay. Bahasha niyahow, in qofka xaqiiqdiisa la ogaado baa loo baahan yahay. Xuseenna hadda koley uu bartay ciddii ma garanaysaa u danqanaysa iyo ciddaan u danqanaynin, intaan walwalaaqi karnina waa walwalaaqi.
Su'aala kaa dhex weydiiya halka abti.
Ororay
Inaadeer, ninka hadeertaan halkaa ka cararayay.
Waraadhe Casco, maxaa arrintan topic looga dhigayaa?
Warbalukaad inaadeer, ninka halkaa hadda ka cararaya, Ilaah baa kugu dhaarsheeye, reerkiisu hadda way dhegaysanayaan ka war. Oo halkaa hadda faga taxay waxa wuxuu u sheego reerkiisu waa dhegaysanayaan ninka saas.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegay gaar hayo.
Qolka hadda waana daawanayaan hadhowta wuxuu u sheego waa saas.
Gaar hayo, ma maqashaa?
Haye.
Gaar hayo,
In adeerow, islaanta hay nagu soo qabanina, yaysan ina soo dhexgelin. Niman Daarooda waynu nahay, habartaa xunay candhe calisay hayna soo dhex fadhiisinina.
Waraa Xuseenow.
Ubaxeeda ha soo tuurtuurato, halkeeda haynaga joogto.
Maya, wiilka soo qabta haddii qabasho rag ha wada hadlaane.
Soo qabta dee, Ninka waa la soo qabanaya, maxaa loo soo qaban waaya ninka?
Qolkiisa Qolki
Dee hal
Hadlayaa.
Ah, no, ninka soo hamar ii kaadiya. Maya, ninka soo qabta.
Maxay tahay baqdinta intaa laeg ninka hadduu kula hadalo soo qabto, gacanta soo taag.
Qabo soo qabo Soo qabo, soo qabo.
Qolkiisa intaan tagno ayaad ku caytami jirteen, haa.
Ha, may, waa la soo qabanaya, qabitaanku ceeb maaha niyo.
Marka Maya, soo qabitaanka ceeb maaha.
Xuseenna waa kaas ma xidhna Wixii dhibaatahana ma jiraan niyo. Ayrishow, mid baan rabaa inaan kuu sheego. Anigu qolkaaga markaan imaanayay waxaan imi qolka, waxaan ka imaaday ninka Guriceel. Waxaan ku dhahay ninkii niyahow, annagu qasri baan u dhisnay, ninkaasina ma xidhna, ninkii dhalinyarada xidhnaana waa loo istaagayaa. Kadib qolkii wuu xidhnamay, adaan ku imi, anigana waxaan kuugu imi adiga. Waxaan ogaa shakhsiga ugu dhow Xuseen inaad tahay adiga, dadkan kala aqaanaa moogta oo ka warhaya. Daarintiin hadda wayba caddaatayba, laakiin
Daarood ku nool walaale, Daarood ku nool walaale, ha tuurin dee. Ninka adoo caayaya ayaa qolkiisa tegi kartaa, adoo ku ag fadhiyo qolkaada tegi kartaa.
Irishow, Irishow, inaadeer dee waxa isku qasin. Inaadeer Irishow, inaadeer waxa naga deji, inaadeer.
Maxaa jira?
Eygu dhalay dee niyo.
Inaadeer naga deji qofkan candhada, inaadeer naga deji. Meesha rag Daarooda, inaadeer sawirka inagu dhacaya bahdil bay inagu noqonaysaa, Irish, inaadeer.
Annagu soo qabana qashinka. Waryaa soo qabanaya
Niman Daaroodaynu nahay, waxaan inaga deji qofkan inaga dejinaa.
Raami Cabdi War bahdil waxaa inaad wax leedihiin
Deji eegaygu dhalay.
War ninka niyo waa iska dhaadee Ninka waa iska dhaadee, waa ceeb.
War inaga deji eygan eygu dhalay ee walaalkii xaasiska ku ah, inaadeer naga deji, inaadeer naga daahino soo
Waa ceeb, xishooda, xishooda.
Qofa caysan haddana maxaa ma
Maxay tahay niyo, waxa dhaqanba maahane.
War inaadeer inaga dhex, inaadeer kaadida nijaaska nijaasku dhalay ee cambuulada cunay ee xaarka ee walaalkii xadhigiisa ku farxayay inaad hayna soo dhex fadhiisinin.
Waraadha ninka niyow soo qabta niyow saan waa jilicsanime.
Ninka soo qabta jileeca iska daaya niyo, qolkiisaa tegi jirto ka
Hal mar ii kaadiya, hal mar ii kaadiya.
Aga.
Dadka amniga ka qaatuuraya niyo.
Niyo si fiican ii dhegeysta. Okay, sug, dadka amniga ka qaadaya. Hal mar ii kaadiya.
Ruuxa ceeb soo qabta ninka.
War niyo fiiri, waxaa ceeb ah nin asaagiina oo qolkiina idinku imaaday xalay laba inaad iska dhihi weydaan, taas ayaa ceeba.
Xidhi
Laakiinse Daahir Calasow qolkiisa Daarood waa tegi jirteen inigoo caytamaya, inigoo mayq qaadanaya, dadka yaa tuuraya. Suga, xilkan xilkan ka arunaya Yusuf.
Weera ma fahanti.
Yusuf, xilkan ka arunaya.
Zeynow qolkuu saaran yahay wuxuu ku dhahaya mataqaana, hadduu ku dhaho u jawaab, dhaho u jawaab brother, taas is
Badanaa arkaa xilka.
No way. Niyo waxaan dejiniyo qashinka niyo.
Horta fulayaashu markaan maqan oo telefoon ku hadlaya ay tuurteen.
War fulay ma ahane, orod iska tagniyo. Annaga maxaad naga soo meeraysanaysaa?
Waramka nool ha ooyin, maskiin maskiin ku dhalay.
War dad hooyadaadii, war dad hooyadaadii ha soo qabanin ninkaas.
Okay, dadki yaa
Ha soo qabanin ninkaas.
Okay, dadki yaa Okay, dadki yaa
Ha soo qabanin ninkaas. Wax garad, orod ka daba tag adigana.
Iisu horta xilkan ka yareen dadka qaar iisu.
Ka daba tag.
Irish ugaas ma
Qof kastoo ninka u nikiyo hoos geeniyo.
Irish ma maqashaa ugaas?
Haa, abwa waan ku maqlaa.
Mid waa samayn kartaa.
Haa.
Inta uu dhig Daaroodka nool uu meesha saaran yahay ama hogaamiyaha Daarood meesha saaran yahay, inaadeer nin soo bixi waayey oo 55 habrood dhexda kaga jira inuu sawir qaatuu rabaa, ama niman Hawiyaha meesha soo wada saar oo afarta kuraasee geeskan xigtaba niman Hawiyaha kusoo taxa oo Hawiyihiisa soo raaco, oo Hawiyihiisa soo raaco. Laakiin nin maxay ahayde walaalkii ku diganayey oo heese u shidayey oo sawir raadinaya oo GB GB dhalaya oo maanta raba inuu sawir la galo hogaamiyaha dhan ee Daarood. War Xuseen Oji waa malaa'ig wey, waa hogaamiyaha Daarood wey.
Okay, waxaa ii samaysaa fiiri Daahir soo qabo, Guri Ceel soo qabo, laba nin oo Hawiye ah soo qabo, afar afar kuraas oo Daarood aan halii baneeyo.
See buu sawir ula geli karaa? Soo raaci Dhinacna wada mari, aniga iyo Daaroodka nool iyo dhinacna wada mari, geesna wada xeji.
Sug anaa Irish may maqlaysaa?
Isma dhex fadhiisan karna Hawiye.
Irish. Dee miila hadlo?
Phone uu gala laga
Niyo horta reerka ogaadeene ninkan markay arkaan maxaa loo ninkiyaa?
Xuseen.
In adeer ninkaa ha soo qaban qolkana inaga xidhba. Ina mari. Ha soo qaban doofaarka doofaarku dhalay.
Wallahi Xuseen Dhoojaal waa wataa. Barqa barqa dhaqaade. Haa. Adeerow,
Xuseen, aniga aamo. Xuseen, maxay igu tuurtaa aniga?
Waxoogaa baa niikisa, walaal.
Waxaan kugu tuuray waad niikisay, ma garat?
Aamu, bal aamo inaar aniga, bal aamo, aamo, bal aamo inaar aniga.
Maxmuud iyo Maxmuud.
Wadaani ciyaalka ku
War hooyadaadii cabtooda ahayd ee qabxada ahayd, nacalaa ku yaala, muudka gal, khaniiskow, khaniis ku dhalay. Orod ka niiki guriga candhaweyn, hooyadaa nacalaa ku yaala, Xuseenow baraada.
Midkaanyow jareerka ee sanka weyn.
Meesha war hooyadaadii midgaanta ahayd ee Daahir Cali Sow qolkiisa ka niigin jirtay, qabxadahayd baanaa wasa. Rag baad hor iman kartaa, orod naygite, orod niikite hooyadaadii dirac.